Welcome to English Somalia Online. My name is Abdullah Ibrahim Askar. On my YouTube, I'll be teaching you English through various beginner and intermediate levels. So let's get started. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkii saddexaad. Casharkan waxa weeye laylis, maadaama markii hore soo dhiganay present continuous tense oo aynu ku sheegnay marka ficil ku dhacayo waxaa la adeegsada tense-ka la yidhaha present continuous tense. Layliskii markaa aynu hore u ballan qaadnay ayaynu halkan kusoo gudbinaynaa. Bal videoga yaraha kiso, isku day inaad ka shaqayso instructionka. Ama marka hore waxaa lagu amray "Put the verbs in brackets", ficilada qowska ku jira u dhig siday sax ku yihiin, so that they tell us, si ay noogu sheegaan, what's happening now, wax hadda dhacaya. Yacni wax imika ficilku yani waa inuu sheego hadda tilmaamo. Waxaa la yidhi "The girls", habluhu, "wait for the bus", habluhu bas bay sugayaan ayuu noqonayaa, laakiin imika sax maaha. Ficilka qowska ku jira waa wait. Marka waxaa lagaa doonaya inaad ka dhigto now ama present continuous. Isku day. Waa sidan. Bal haddaynu eegno: "The girls are waiting for the bus", habluhu waxay sugayaan bas. Markaa waxaynu keennay number one r. Subjectigeenu wuxuu ahaa girls, hablo. Sida are baynu raacinay. Ficilkii qowska inoogu jiro wait ahaa, ing baynu ku daray. Are waiting for the bus, baskay sugayaan. The boy, inanku, sit on the table, inanku wuxuu ku fadhiyaa miiska. Markaa imika sax maaha, yacni waxaan micnaynaya iyo siday u yaalaan sax maaha. Ficilka qows ku jira lagaa doonaya inaad sax u dhigto siduu yahay. The boy, inanku, is sitting on the table, inanku wuxuu ku fadhiyaa miiska. Sidaasay sax ku noqonaysaa. Waxaynu ku daray subjectigeenu waa one boy, sidaa ogeed is baynu nidhi, sitting ing baynu ku daray. T-da waynu laba laabnay oo laba t baynu ka dhignay. Sharaxaadeeda cashirka hore kusoo dhignay. I play football now, hadda waxaan ciyaaraya kubadda cagta. Verbka qowska ku jira waa play. Marka waxaa lagaa doonaya inaad present continuous ka dhigto. Siduu noqonayaa? Waa sidan: I am playing football, kubadda cagtaan ciyaaraya. I am waxaan ku daray, am baynu keennay, ing na ficilka waynu ku daray, playing. I am playing football, kubadda cagtaan ciyaaraya. Muna not watch television at the moment, Muni hadda ma daawanayso TV-ga. At the moment waxaa la yidhaha waa now bay la macno tahay. At the moment waa imakay sheegaysaa, waa hadda iyo micnaheedu yahay at the moment. Markaa negative waxaad aragtaa inay meesha not ku jirto keligeed. Sida caadiga negative marka la doonayo waxba ma tarto inta badan. Bal haddaynu eegno: Muna is not watching television at the moment. And Muni waa one person, sidaa ogeed waxaan ku daray is, ing na ficilka ku daray, not horey nugu tahay. The children, ciyaalku, laugh now, ciyaalku hadda way qoslayaan bala doonaya inuu dhigno. Laugh baa qoska inoogu jirta. Waxay noqonaysaa "The children are laughing now", hadda ciyaalku way qoslayaan. I wash my hair, waxaan maydhayaa timahaygii. Wash baa qowska inoogu jirto, maydhida. I wash my hair, timahaygaan maydhayaa imaka. Sidaad u dhigi lahayd baa lagaa doonayaa. I am washing my hair, waxaan maydhayaa timahaygii. Saasay noqonaysaa present continuous. And they wear new shoes. Wear waa gashasho, xidhashada. They wear new shoes, waxay xidhan yihiin kabo cusub. Wear ayaa qowska inoogu jirto, xidhashada. They are wearing, waxay xidhan yihiin new shoes. Subjectin waa they, are baynu ku daray. They are wearing, waxay xidhan yihiin new shoes, kabo cusub. The man, ninku, read a newspaper, ninku wuxuu akhriyaya jaraa'id. Newspaperku waa jaraa'id. Markaa subjectigana waa man. The man read. Markaa read sidaad u dhigaysaa waa sidaa: The man is reading a newspaper, ninku wuxuu akhriyayaa jaraa'id. And the lion, libaaxu, look at the goat, libaaxu waxa uu eegayaa rida. Sidaan bay noqonaysaa: The lion is looking at the goat, libaaxu waxa uu eegayaa rida. Now hadda marar kale aynu eegno. Write questions, qor su'aalo, from these words, ereyada soo socda. Use, adeegso, is, are, am and put the words in order. Ereyadu hadday kala hormarsan yihiinna si saxa u dhig. Mararka qaar bay isku yara walaaqayin la doonaya inaad In order u dhigto, siday sax ku yihiin oo kala habayso. Why the baby cry? Maxaa uu ilmaha yar u ooyayaa? Waxaad aragtaa halkaa question mark, calaamad su-aal. Markaa waxaa la doonaya inaad present continuous ka dhigto, at the same time sida su-aal looga dhigana aada xusuusato. Halkan why baa taalla oo sabab ah, sabab ma ah. Marka waxay noqonaysaa ilmaha yar muxuu ooyayaa? Sidan baa la odhanaya: Why is the baby crying? Maxaa uu ilmaha yar u ooyayaa? Waxaad ogtay present continuous haddii la doonayo su-aal laga dhigo, ereyada is, are, am ayaa xagga hore la raaciyaa, laakiin question wordska oo why iyo who iyo what iyo where iyo kuwa way ka dambeynayaan. Bal tusaalaha waynu ku arki doonaa. Where going your friends? Saaxiibada xaggay tegayaan? Waxaa lagaa doonaya inaad present continuous ka dhigto, tiraa xaggay saaxiibada qabanayaan. Kuwan oo kale waa sida right order baa lagaa doonaya inaad sida saxda u dhigto, at the same time present continuousna laga dhigo. Wuxuu yidhi: Where are your friends going? Xagee bay saaxiibada qabanayaan? What Sahra cook? Sahra maxay karinaysaa? Ingiriisida ugu odhan lahayd what Sahra cook, sidaan bay noqonaysaa. What is Sahra cooking? Maxay Sahra karinaysaa? Your parents watching television? Calaama su-aal waad aragtay halkan, question mark, calaama su-aasha halkan ku taalla. Sidaa awgeed present continuous waa inaad xusuusataa sida su-aasha looga dhigayay. Waxay noqonaysaa waalidkaa ma waxay daawanayaan TV? Are your parents watching television? Waalidkaa ma TV bay daawanayaan? Thanks for watching. Waa mahadsantihiin. Halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.